Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii uusan weli subscribe ku ahayn channelkayga, subscribe saaro. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa Talaado ay taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2026. Maxaa soo kordhay ugu waaweyn? Indhaha caalamka oo dhan waxa ay hadal hayaan amaba ay fiirinayaan tallaabada dowladda Maraykanka ay qaadi doonto goordhow. Waxaa su-aal laga weydiiyey Aqalka Cad ee Maraykanka: Iiraan ma hubka nuclearka ayaa loo adeegsan doonaa? Maxay uga jawaabeen? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka qodobada kale intaynu ku guda jirno aad ku daawan doonto, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doonaa: dhammaan gantaaladii casriga ahaa Iiraan waxay kusii jihaysteen ama lagu jeediyey dhinacii wadamada Khaliijka. Maxay tahay durbaba Iiraan diyaargarowgan ay gashay? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Wararkii ugu waaweyn ee goosgooska ee ka imaanaya Iiraan, Maraykanka iyo Israel ayaan kula wadaagi doonaa. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu ku fashilmay in ay qaraar cad ay ka soo saaraan arrimaha ku saabsan xayiraada Marinka Hormuz. Dowladaha Ruushka iyo China ayaa codka vetoga adeegsaday ayaa la yidhi. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale soo kordha ayaan idin soo gudbin doonaa. Fadlan daawadayaal, aragtiduuna qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad iigu dhaafi doontaan. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Iyadoo ay caalamka dhammaan indhaha lagu hadalhay ama ay hadal hayaan amaba lagu hayo arrinta ku saabsan in Donald Trump uu sheegay in waktigii loo qabtay Iiraaniyiintu uu dhammaaday, ayaa haddana waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya warar muujinaya haddiiba Trump uu ku hanjabayo in Iiraan qariidada caalamka maalinta Arbacada aan loogu soo toosi doonin adduunka ama aan loogu soo kici doonin, ma waxa uu doonayaa in uu hubka nuclearka uu adeegsado waddankaasi Iiraan? Haddaba aynu fiirino warbixintan oo hadda ka imaanaysa dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale Aqalka Cad ee Maraykanka oo faahfaahin arrimahaasi ka bixinaya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya in aysan jiri doonin wax ku saabsan adeegsiga Donald Trump ee hubka nuclearka. Warbixintan waxa ay ka dambeysay kadib markii ay dowladda Maraykanka ay si cad ah ay u sheegtay in ay dooneyso in ay Iiraan ay ka masaxdo dhinaca iyo qariidada caalamka. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu tilmaamay in hubka nuclearka uu yahay mid dunida laga mamnuucay adeegsigeedii, sidaasi darteedna aysan jiri doonin tallaabo iyo qorshe ay dowladda Maraykanka ay ku dooneyso in hubka nuclearka loo adeegsado waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha su-aasha laiska weydiinaya waxa ay tahay: awoodda intaas la-eg ee Trump uu ku hanjabayo in Iiraan uu qariidada caalamka uga masaxayo maxay noqon doontaa? Taas ayaa keentay in wadamada caalamka iyo sidoo kale falanqeeyayaashu ay isla dhex maraan markan waxaa la gaaray dagaalkii saddexaad ee dunida, oo Maraykanka waxa uu doonayaa in Iiraan uu ku tijaabiyo bamka nuclearka la yidhaahdo. Haddaba suurtagal ma tahay, daawada? Maxay kula tahay in hubka nuclearka miyuu adeegsan doonaa Trump mise? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Heshiis haddii uusan caawa dhicin ayaanu eegi doonaa iyo Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday saacadaha ugu dambeeya maanta oo Talaadaha, haddii aysan Iiraaniyiintu saxiixin heshiiskaasi, in waddan dhan xadaaradiisa laga weyn doono dunidani. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadaysaa in saacadaha soo socda ay adkaan doonto wadahadallada inta aysan soo gabagaboobin. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka JD Vance ayaa isagu wadahadalladaasi ku biiri doona. Trump bartiisa Social Truth waxa waa Truth Social waxa uu shaaca kaga qaaday in xadaaradii guud ee dalkaas Iiraan ay caawa ay dunida ay ugu dambeyn doonto. Ma doonaya, ayuu yidhi, qaabka ay wax ay u socdaan, balse wax weliba waa ay dhici doonaan, ayuu yidhi. Trump ayaa albaabada u furay in mar weliba wadahadalladu ay noqon doonaan xilliyada ugu dambeeya wax lagu guuleysto. Haddii caawa ay noqon weyso, ayuu yidhi, xilli ay ka faa'iidaystaan wadahadalladaasi, caalamka waxaa laga tirtiri doonaa, ayuu yidhi, dowladda waddankaasi Iiraan oo uu tilmaamay in ay musuq maasuq iyo sidoo kale dhimasho ay shacabkeedii ay uga horseeday. Trump ayaa waxa uu tilmaamay Tallaadadii lasoo dhaafay in ay Marinka Hormuz oo sii xirnaada ay keeni doonto in gebi ahaanba laga takhaluso Iiraan iyo awoodeedii. Dhinaca kale, dowladda waddankaasi Iiraan ayaa meel iska dhigtay digniinaha iyo hanjabaadaha kasoo yeeraya dowladda waddankaasi Maraykanka, waxaana ay tilmaamtay in dhammaan gantaaladeedii casriga ah iyo sidoo kale awood walba ay hayeen ay hadda isugu geen doonaan haddii qadka cas ay soo dhaafto dowladda Maraykanka in baaba laga dhigo Bariga Dhexe. Horey waxay Iiraaniyiintu ay ugu hanjabeen In iyagu ay yihiin kuwa go-aan ka gaari doona xiisada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan gebagabeynta dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israel oo dhinaca iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Balse waxaansan la ogeen xaaladda halka ay ku dambeyn doonto iyo sida ay noqon doonto. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeeni ayaan, daawadayaal, eegi doonaa oo aynu fiirin doonaa xiisadihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka taagan dhinaca Iiraan, Maraykanka iyo Israel oo dhinaca. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israel ayaa waxa uu yahay mid marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraya. Dagaalka, daawadayaal, maanta waxa uu galayaa maalintii 39aad. Israa'iiliyiintu waxa ay mawjado waaweyn oo duqeymo ay ku qaadeen dhinaca Iiraan. Iiraanna dhowr gantaal ayay uga jawaabtay oo ku dhacay dhinaca koonfurta Israa'iil. Wakaalada Meher waxa ay leedahay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil waxaa lala bartilmaameysaday jasiiradda Qarag la yidhaahdo ee koonfurta Iiraan, waxaana jasiiradda laga maqlayay dhawaqa jug aada u xoogan. Kaaliyaha gobernatoraha Alborz ee waqooyiga dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in 18 qof ugu yaraan ay geeriyootay oo ay ku jiraan laba caruura iyo 24 ruux oo dhaawac uu soo gaaray kadib markii gobolkaasi saaka la bartilmaameysaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in markaan haddii Iiraaniyiintu si shuruud la-aana ay u furi waayaan marinka Hurmuza, ay qariidada laga tirtiri doono. Saacadaha soo socda waxay noqon doonaan saacado xasaasi u ah Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday in ay gebi ahaanba dhulka ay dhigi doonaan Iiraan oo qariidada laga tirtiri doono, dadkuna ay kusoo kici doonaan maalinta Arbacada ah iyada oo ay Iiraan qariidada ay ka maran tahay. Hadalkaasi oo loo arki kara, ayaa la yidhi, in Maraykanka uu wax weliba ku sameyn doono oo burbur ah dalkaasi Iiraan. Haddaba bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa looga jawaabay haddii dowladda Maraykanka ay ku kacdo in xarumo dad rayida ay degan yihiin ay duqayso, waxay tani ay ka dhignaan doonto, ayaa la yidhi, in ay isla holci doonto dhammaan Bariga Dhexe. Meelaha bartilmaameedka ugu horeeya ee lagu qaadi doono waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, xarun weyn oo ku taala magaalada Dubai, xaruntaas oo ah xarunta lagu keediyo macluumaadka sirdoon oo ay ku shaqeeyaan dhowr shirkadood oo caalami ah. Waxaana shirkadahaasi uga khasaari doonta, ayaa layidhi, haddii Iiraaniyiintu ay halkaa ay weeraraan lacago balaayin doolar ah, taa oo ay kasoo kabsan doonin, ayaa layidhi, shirkadahaasi oo badankooda iyagu ah, ayaa layidhi, kuwo Maraykan ah. Sidoo kale Iiraan waxa ay ballan qaaday haddii dowladda Maraykanka ay qadka cas ay ka gudubto in ay koronto la-aan ay ka dhici doonto dhammaan wadamada gobolka ku yaala ee Khaliijka, ayna sameyn doonto wax ka daran aargudashadii ay ku sameeyeen duqeymihii gantaalada ee wadaadkii ugu sareeyey ee ruuxiga dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Labada dhinac haddaba waa la wada dhaaranayaa. Trump dhinaciisa ayuu ka dhaartay oo waxa uu yidhi: "Waxaan ka masixi doonaa Iiraaniyiintu dhinaca khariidada." Iiraaniyiintuna waxa ay leeyihiin: "Waxaan sugaynaa oo keliya waa in qadka cas ay kasoo gudubto dowladda Maraykanka." Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 14 milyan oo shacabka waddankaasi Iiraan ah ay diyaar u yihiin sidii ay hubka ay u qaadan lahaayeen ayna isaga dhicin lahaayeen dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxaa la fasaxay dhammaan jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala waddankaasi Iiraan. Dadka waxaa loo sheegay in guryahooda ay ku nagaadaan. Waxaa suurtagal ah saacadaha soo socda in xaaladda Bariga Dhexe xaalada hadda ka duwan inay gasho. Wax walibana waa isbedeli doonaan, balse waxaa la arki doonaa sida uu Trump uu ku doonayo in uu dhulka uu ku dhigo waddankaasi Iiraan. Xarumaha tamarta ee korontada iyo sidoo kale xarumaha kale ee buundooyinka waa meelaha ugu horeeya hal mar ayaan bartilmaameysan doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Halka dowladda waddankaasi Iiraan ilaaladooda kacaanka ay ku hanjabeen in haddiiba Trump uu arrintaasi uu sameeyo, iyaguna ay sameyn doonaan wax ay taariikhdu ay qori doonto oo aanan weli la maqal, welina aan la arag. Haddaba labada dhinac yaa laysdhihi karaa waa uu ku guudiyey wax run ah oo waa uu sameyn doonaa? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga, daawada, igula wadaagi doontaa. Wakaalada IRNA ee dalkaasi Iiraan waxa ay leedahay Iiraaniyiintu waxa ay u gudbiyeen qodobo heshiiska looga gaaraya dagaalka dalkaasi Bakistan, inkastoo si rasmi a hadda la leeyahay Iiraan waaba ay diidan tahayba in ay dowladda Maraykanka ay kala hadasho wax xabajoojina. Dhinacan iyo Xisbullah oo kale haddii aynu fiirino, daawadayaal, duqeymo dhinaca gantaalada ayaa lala bartilmaamay sida dhismooyin waaweyn oo taabacsan ciidamada Israel oo ku yaala magaalada Caka.
Trump waxa uu ku hanjabayaa warar hadda soo dhacaya in haddii uu dhammaado waqtiga Iiraan loo qabtay ee heshiiska ah in ay qaadi doonaan weerar aan weli la arag. Wadahadalada haddii xiliyada soo socda oo wax isbedela laga gaari waayo, waxa uu yidhi, waxaan qaadi doonaa tallaabo military oo ka dhanaa dowladda waddankaasi Iiraan, ayuu yidhi, sida uu hadalka uu dhigay. Iiraaniyiintu waxa ay sidoo kale ay shaac ay ka qaadayaan in gebi ahaanba ay ka baxeen ama ay joojiyeen dhammaan wadahadaladii ay kula jireen dowladda Maraykanka, maadaama Maraykanka uu kordhiyey cadaadiska iyo hadalada hanjabaada ah uu u jeedinayo waddankaasi Iiraan. Jariidada New York Times ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin Iiraan oo sheegaya in Iiraan ay joojisay dhammaan dadaaladii wadahadalada Maraykanka, ayna Bakistan ay ku wargelisay inay wadahadaladu qayb aysan ka ahayn. Wariyaha kanaalka Aljazeera dhinaca kale waxa uu soo leeyahay koonfurta waddankaasi Libnaan dhowr bara oo ku yaala Israel duqeymo culculus ayay ka geysatay. Iiraan waxa ay si toos ay u jartay xiriirkii wadahadal ee Washington ay la lahayd, maadaama Israel iyo Maraykanka ay ku hanjabayaan in xadaarad ahaan loo burburin doono waddankaasi Iiraan. Wadamo kale ayaa ilaa iyo hadda ku kala dhex jira wadamadaasi oo doonaya, ayaa la yidhi, in la badbaadiyo wadahadaladaasi. Turkiga, Masar iyo dalka Sacuudi Carabiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay isku dayayeen in wadahadaladaasi aysan burburin, ay ku noqon lahaayeen kuwa mir dhal ah si looga fogaado colaada kasoo socota, ayaa la yidhi, dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykankan waxay shaaca ka qaaday in dhammaan muwaadiniinteedii ku sugan wadanka Baxreyn ay ugu baaqday in meelaha hadda ay joogaan ay kusii sugnaadaan, waqtiyada soo socdana xaaladu ay isbedeli karto. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin kama baqayno hanjabaadaha Trump, waxa ay awood siin doonaan ciidamadani gudaha ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraaniyiintu weligooda ay ahaayeen kuwo guuleysta, Farisiyiintuna guul uun ay soo hoji jireen. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay uga falcelin doonaan weerar wuxuushnimoah oo Iiraaniyiintu ay ku qaadi doonaan danaha Maraykanka ee dhinaca gobolka uu ku leeyahay. Xisbullah sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadaysaa inay bartilmaamay sida ciidamo Israel oo ku sugnaa magaalada Tayba ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Israel gantaale ayay ku garaacday guri ku yaala magaaladaasi oo ay Israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen, ayaa la yidhi. Warbixinada kale ee warbaahinta ay qorayaan waxaa qeybka 16 askari oo ciidamada Maraykanka ayaa ku dhaawacmay, ayaa layidhi, gantaal saldhig Maraykanka ku leeyahay dalka Kuweyda ay la heshay, ayaa layidhi, Iiraaniyiintu gantaalada ay duqeynta ay ka geysanayaan dhinaca iyo wadamada Khaliijka ee danaha Maraykanka ku sugan. Maraykanka ilaa hadda ma uusan ka hadlin dhaawacyada 16-kaasi askari kasoo gaaray, balse dowladda wadankaasi Iiraan waxa ay tilmaamaysaa dagaalba hadda in uu kow uu yahay oo ay qaadi doonaan weeraro ka duwan kuwii hore. Waase la arki doonaa, ayay yidhaahdeen, haddii Iiraan gacmaha ay ka laaban doonto hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca dowladda Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Maxay kula tahay xiisadaani dalkaas Iiraan, Maraykanka, Israel oo dhinaca ay kula jiraan waa ay ku dambeyn doontaa? Iiraaniyiintu ma isdhiibi doonaan waqtiga ugu dambeeya mise waa ay dagaalami doonaan? Qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawada, haddii muuqaalkan hadda uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Intaan ku kulmi doono muuqaalo kale oo soo socda iyo warbixinada deg dega ee soo kordha, inta ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.